Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij ku saabsan shirweynihii ansixinta dastuurka ee Puntland.
Shidaal duugna jiraan daboolka ka qaadnayo, daruur khayr bada'do, Puntland ka baxa, Puntland ka baxa. Shidaal duugna jiraan daboolka ka qaadnayo, daruur khayr bada'do, Puntland ka baxa.
Dowladda Puntland ee Soomaaliya waxaa la aasaasay sanadkii 1998-dii, waxaana xilligaasi la sameeyey charter ama axdi Puntland lagu maamulayo inta laga sameynayo dastuur rasmi ah, kaasi oo muddo 10 sano ah Puntland lagu soo maamulayey. Sanadkii 2007-da waxaa bilowday dadaallo lagu sameynayo dastuur rasmi ah oo dalka lagu maamulo, waxaana xilligaasi guddi arrintaasi ka shaqeeya magacaabay madaxweynihii hore ee xilligaasi, Genaraal Maxamuud Muuse Xirsi. Waxaana intii aysan xukuumaddaasi wakhtigeedu dhammaan ay dastuurka horgeysay golihii xukuumadda oo xilligaasi ansixiyey. 138 qodob ayuu ka koobnaa, xilhaynta dowladduna waxay u astaynaysay 5 sano. Dowladda Puntland ee xilligan markii la doortay Janaayo 2009 ayna hoggaanka qabteen Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo Jenaraal Cabdisamad Cali Shire, waxay dastuurka u xilsaareen wasaarad gaar ah oo madax uu ka noqday, Ilaahay ha u naxariistee, Doctor Cabdi Xasan Jimcaale. Waxaana halkii laga sii waday dardargelinta dastuurka iyadoo lagu daray qodobo muhiim ah. Ka shaqaynta iyo dib u eegista dastuurka Puntland waxay dedejisay in la horgeeyo golaha baarlamaanka, iyadoo dood iyo kabaaraandeg ballaaran oo ay ku sameeyeen aakhirkii ansixiyey. Dastuurku si uu ansax u noqdo, afti dadweynaha loogu qaado, waxaa bartamihii bishii Abril 2012 dhammaan gobollada Puntland isaga yimid ergooyin ka doodayey qodobada dastuurka, talo, tusaale iyo wax ka beddelna ku samayn karayey.
Sida aad la socotaan, Puntland waxaa la dhisay, haddaan wax yar dib ugu noqdo taariikhihii la soo maray, waxaa Puntland la dhisay 1998-dii. Waxaa lagu aas-aasay axdi ku-meel gaar ah oo ka kooban 35 qodob. Axdigaas wuxuu qeexayay oo ku jiray ee muddada 3da sano ah ee axdigaasi shaqaynayo in dhexdeeda lagu diyaariyo dastuur. Jannadii Allaha geeyo dowladdii oo Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo hoggaaminayay waxay diyaarisay dastuur 100 qodob ah 3dii sano aan dhammaan. Dastuurka 100-ka qodob ah wuxuu beddelay axdigii oo ku ekaa 2001. Dastuurkii 100-ka qodob ahayd markii dowladihii dambe oo Cabdullaahi maamulkiisii ka dambeeyeen ee la eeg eegay golihii wakiilada iyo xukuumadihii markaa jiray, waxaa la arkay inay wax badani ka dhiman yihiin oo uu leeyahay daldaloollo tiro badan oo loo baahan yahay in la ballaariyo oo la faahfaahiyo, wixii ka dhimanna in lagu daro. 2007-dii ayaa madaxweyne Cadde Muuse wuxuu iyo golayaashii markaas uu madaxda u ahaa waxay isla qaateen in dastuurkii 100-ka qodob ahaa dib u eegis lagu sameeyo oo la faahfaahiyo oo wixii ka dhiman la dhammaystiro. 2007-dii bishii May ayaa waxaa loo qabtay guddi ka kooban 10 xubnood oo isugu jira golayaasha dowladda iyo dadweynaha, aqoon-yahano iyo ma fahmaysaa, sharci yaqaano laga soo xulay.
Dastuurkaasi wuxuu aad iyo aad ugu baartay oo la tashi badan sameeyey xagga dadweynaha, xagga isimada, ururada bulshada, aqoon-yahanada iyo sharciyaqaanada, dhammaan qaybaha bulshada iyo golayaashii dowladda ee markaa jiray. Dastuurkaas dhowr boqol oo qof, waxaan u malaynayaa dad tiro badan oo halkan fadhiya inay taladooda ay hore uga geysteen, in badan oo halkan fadhida. Waxaan hubaa haddaan idhaahdo inteenna fadhina dastuurkan yaa awal ka qayb qaatay, in badan inay gacanta taagayso. Dastuurkaas waxaa laga shaqaynayay oo loo fadhiyey oo marna asaga la habaynayay, marna la tashi laga samaynayay qaybaha bulshada muddo hal sano ah, May 2007 iyo May 2008, halkaas sano gacantaa lagu hayay. Wuxuu intaa ku jiray wixii ka baxsan golayaasha dowladda, ururada bulshada iyo dhammaan dhaqanka, ee culummada iyo diinta, aqoon-yahanada sharciga, intaasuu ku dhex jiray. Dastuurkaani waa 100, kii hore wuxuu ahaa, axdigii wuxuu ahaa 35 qodob, kii ku xigayna wuxuu ahaa 100 qodob. Dastuurka aad wada haysataanna 141 qodob weeye iyo laba lifaaq oo fasiraya qodobada uurkiisa ku jira ee dastuurka. Ha la wado, ha la wado, ha la wado, biyuhu meel godan bay isugu tagaan. Waxaa laga maarmi waayey dastuurka in loo bandhigo codka shacabka reer Puntland, waana kaan maanta u fadhino. Waxaa la kala doortay muddo dheerna laga ma fahmaysaa laga tashanayay suuragal ma tahay, innagoo eegayna amniga, innagoo eegayna dhaqaalaha, innagoo eegayna dhinacyo badan, suuragal ma tahay inaynu dadkeenni mantuulo ilaa gobol qof waliba xaashi intuu qaatay inuu sanduuq ku rido, ma samayn karaa? Mayaa soo baxday. Waxaa la doortay sistamkan xaamilu sawdka ah ee 480-ka ergey halka laysugu keenay, iyagoo matalaya dhammaan ummaddii reer Puntland, codkoodii iyo mas-uuliyaddoodiina xambaarsan. Mudanayaal, maadaama intaa la soo maray dastuurkii ee axdiga ka soo bilowday, ummadii waa isku soo xoori dhammaan qaybihii bulshada, haddaynu isima lahayn, haddaan dhaqan lahayn, haddaan culummo lahayn, haddaan dowlada lahayn, haddaan xukuumada lahayn, biyo shubkii ka soo bilowday 35-kii qodob maanta asagoo conclusionkii u dammeeyey ah ayaa intaani u fadhidaa. Waxaanan filayaa qof walba inuu gacantiisa ku jiro, ayada oo la rabo go'aaminta ergadatani in ma fahmaysaa looga gudbo, inaynu u gudubno isdoorasho iyo tartan iyo asxaab iyo urura furasho iyo hawshaas system xagal 90 ah, xagal 90 ah, system ka guuraya nidaamkeennii hore ee aynu wajahayno system cusub baa maanta inaynu bilowno aynu u fadhinaa. Dastuurkii maanta wuxuu ku jiraa 480-ka ergey ee halkaa diyaarka ku ah. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa go'aanka ugu wanaagsan oo ugu habboon oo masiiriga ah inaad ku go'aan qaadan kartaan. Haddaan taa intaa u daayo, mudanayaal, mudanayaal, fursaddii koowaad dhismihii bay ahayd, fursaddii labaadna maantaynu u fadhinaa. Waxaan intaa ku darayaa, haddii dastuurkeennu ansaxo oo aynu cod u qaadno, waxaynu gelaynaa tartan iyo doorasho. Nin qori sitaa ma tartami karaa? Mudanayaal, nin qori sitaa ma tartamaya? Dastuurka insha Allahu haddaynu isku raacno codkiisa inaan ansixinno, waxaan ergada ka codsanaynaa inay isla meeshan ku ansixiyaan reer Puntland qoryaha inay iska keenaan.
Dowladdooda gacantana ku soo wareejiyaan, sanduuq iyo cod iyo qalinna aan u gudubno.
Waxaana ka qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee ummadda sida isimada, cuqaasha, culimada, ururada aan dawliga ahayn, haweenka, dhallinyarada, hay'adaha dowladda, korjoogayaal caalami ah oo ka socday Qaramada Midoobay iyo dowladda federaal kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Waxaa kaloo joogay hay'adaha Puntland ka gacan siinayay geedi socodka dimuqraadiyadda oo hormuud ay ka ahayd hay'adda Interpeace.
Xarunta Horumarinta Cilmi Baarista Puntland ama PDRC sida badan inta badan loo yaqaan iyo hay'adda bahwadaagta ah ee Interpeace waxay bilaabeen barnaamij nabadeyn oo loogu magacdaray Wadatashiga Nabadda ama Dialogue for Peace sanadkii 2004-tii. Barnaamijka oo guud ahaan Soomaaliya ka hirgelayay waxay ujeeddadiisa ugu muhiimsan ay ahayd in dhidibada loo taago nabadgelyo iyo hannaan dowladeed oo u adeega bulshada, iyadoo la adeegsanayo habka cilmi baarista loo dhan yahay, taas oo looga dan leeyahay in dhammaan ka qaybgalayaasha ay ka qayb galaan qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka iyo inta danaynaysa oo dhanba, ayna u helaan hab ay ku furdaamiyaan, xalna ugu helaan dhibaatooyinka iyo arrimaha ay ka tashanayaan. Isla sanadkaas 2004-tii bartamihiisii waxaa la bilaabay in howlo lagu soo ogaanayo dhibaatooyinka jira iyo nabadda iyo maamul wanaaggu lacaga dhigan waayeen. Waxaa socdaal cilmi baaris lagu soo maray badanaa magaalooyinka iyo meelo ka mida miyiga. Waxaa bulshada iyo xubno ka tirsan maamulka lagala soo tashaday halka dhibtu ka jirto iyo wixii xal hordhac ah oo xal horkadhaca u noqon kara. Safarkaas lagu soo maray xog lagu soo ururinayo xogta waxaa ka soo baxay in aan dakhliga guud ee dowladda si fiican loo maamulin, barnaamij isbeddel siyaasadeed oo aan la hirgelin, iyo in aan maamulka dowladda lagu baahin dhammaan degmooyinkeeda. Inkasta oo aan cilmi baaristu natiijadeedu aanay intaas ku koobnayn saddexdaas qodob oo keliya, balse ay ugu muhiimsanaayeen, waxaa halkaa laga amba qaaday in cilmi baaris qoto dheer lagu sameeyo si lagu sameeyo saddexdaas qodob si loo helo xal iyo tab lagaga baxo dhibaatooyinkaas. Haddaba waxaa in yar aan ka iftiimin doonaa qodobka labaad oo ah kan aynu maanta halkan u fadhino hirgelintiisa. Sanadkii 2005-tii PDRC iyadoo la kaashanaysa hay'adda Interpeace, isla markaasna ka amba qaadaysa talooyinkii ay bixiyeen dadkii la soo waraystay oo ahaa in dib u eegis lagu sameeyo dastuurkii markaas jiray ee ku-meelgaarka ahaa, waxay talo ku soo jeediyeen in la dhiso guddi dib u eegis ku sameeya dastuurka. Xukuumaddii markaas jirtay 2005-tii, Mudane Cadde Muuse Xirsi, waxay magacowday guddi isku dhaf ah oo ka kooban ay ka mid ahaayeen xubno golaha wakiilada ka socda, wasiiro iyo qareemo madax bannaan. Guddigu iyaga oo kaashanaya khubaro ajnabi ah iyo Soomaaliba ah wuxuu dhammaystiray dib u eegista dastuurka bartamihii sanadkii 2007-dii. Waxaa xusid mudan in hay'adda Interpeace xafiis gaara u furtay si uu guddigu si madax bannaan ugu guto hawshiisa dib u eegista dastuurka. Guddigu keligiis iskuma koobin dastuurka dib u eegistiisa ee wuxuu u bandhigay dadweynaha. Wuxuu qabanqaabiyey shirar wada tashi oo aada u fara badan oo aan laga yaabo in dad badan ay ka soo ka qayb galeen iyo dadka halkan jooga ruuxaddoodu ay talooyin ka dhigteen, siduu inoo sheegayay Sheekh Maxamed Yuusuf. Dhammaadkii sanadkii 2007-dii waxaa dastuurkii la horgeeyey golaha wasiirada, kaas oo dood iyo falanqeyn kadib ansixiyey una gudbiyey golaha wakiilada. Isla markiiba golaha wakiiladu wuxuu u saaray guddiyo kala duwan ee ka soo baaraan dega nuqulka kama dambaysta ah Ee dastuurka kadibna golaha soo hordhiga. Golaha wakiilada uma suurtogelin meelmarinta dastuurkaas. Meelmarintaas dastuurka iyo tallaabooyinkii kale oo u harsanaa, sida afti uqaadista oo ah tan haddaynu u fadhino, waxaa soo gudagalay isbeddelkii siyaasadeed ee maamulka haatan jiraa uu hoggaanka kula wareegay. Bilowgii sanadkii 2009-ka xukuumaddu dib ayay loo soo noqotay dastuurka si ay u sii tifaftiro. Waxaa golaha wakiiladu meel mariyey nuqulka kama dambaysta ah ee dastuurka bishii November 2009-kii. Waana kan hadda maantay aftiuqaadistiisa loogu fadhiyo. Muddadaas dheer iyo marxaladahaas uu soo maray dastuurku, BDRC iyo hay-adda Interpeace ee wakiilka uga ah deeqbixiyayaasha gacanta ka geysta dastuurka waxay garab iyo taageero farsamo iyo mid dhaqaaleba la garab taagnaayeen guddiyadii iyo howlwadeenadii ku howlanaa meelmarinta dastuurkan, iyagoo aan innaba haba yaraatee wax faragelin ah aan ku samaynin nuxurka dastuurka. Taas ayaana keentay in maantay ilaa marxaladdan uu soo gaaro. Gunaanadkii, waxaa maantay aada noo farax gelinaya in loo fadhiyo meelmarinta dastuurka asaaska u ah dowladnimadana. Waxaan u rajaynaynaa ergada iyo guddiyada iyo guddiga doorashooyinka ee ku howlan ee ku hawl jira guul iyo Allah subxaanahu wa tacaala inuu u fududeeyo hawshooda muhiimka ah ee jiritaanka, hawsheeda muhiimka u ah jiritaanka dowladnimada Puntland.
Waa shirkii aanu kaga guuri lahayn nidaamkii qabaa'ilka ahaa, qabaa'il ku beesgaraysa, oo aynu guuri lahayn nidaamkii dimuqraadiyadda. Wuxuu leeyahay oo samaynaya implementation, wuxuu ku samaynayaa in la sameeyo ururadii siyaasadeed. Wuxuu noogu yeewahayaa inaanu tartan gallo annagoo aan qabiil ku gelin, qof walbi tartan uu soo galo oo axsaab ku soo galo, nidaam xisbiga ku yimaado, isagoo wakiil ka ah bulshada weyn oo aan ka ahayn bulshada yar ee qabiilka. Waxay ilaalinaysaa asaasiyaadka xuquuqda aadamiga ayuu ilaalinayaa dastuurkan. Wuxuu dastuurkan inoo horseedayaa horumar. Wuxuu inoo horseedayaa dastuurkanu in aanu xorriyad u hadallo, xorriyad ku dooranno.
Puntland waxaynu u soconnaa dowlad Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahayna gaadhsiiyo dastuurkeenna aynu u fadhinana maanta. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ergada in Ilaahay idin fududeeyo oo aad isku afgarataan. Heerkaa waxaynu ku soo gaadhnay oo Puntland laynu ku yiqiinay nabad iyo xasilooni, halkeennii inaan ka sii wadno iyagoo isimaduna.
Maalmaha ugu qiimo badanoo Puntland soo mari lahaa weeye. Waa maalin aan go'aansanayno dariiqaan mari lahayn. Waa maalin aan go'aansanayno noloshannadii wixii ugu muhiimsanaa oo ah waxaanu ku dhaqmi lahayn iyo sidaannu u dhaqmi lahayn. Arrinta muhiimka oo ku jirta waxa weeyaan oo meesha taallaa inaynu noqonno ummad waxay ku kala haganta leh iyo inaynu noqonno ummad banyaala. Qodobka ugu muhiimsan qodobkaas weeye. Anigu ma qaba inay tahay wax si sahlan ku yimid meesha tan. Waxay ku timid commitment iyo iltizaam. Waxaan leeyahay waxaa wax weyna inaan Soomaali rayaado iyo qayaado uga noqonno oonu uga noqonno hoggaan, inaynu samaysanno dastuur qiimo leh, value leh oo lagu dhaqmi karo, inaynu samaysanno, inaynu ummadda Soomaaliyeed hoggaan ugu noqonno wax weyn weeye. Qof isqaadqaadaa ma jiro, qabiil isqaadqaadaa ma jiro, waxa haddii Rabbi ku idmaayo baahi gaara sheegtaana ma jiraanin. Ilaahay iidankii waxaan ka rajaynayaa tubta toosan Ilaahay inuu nu tuso.
Muddo markay dastuurka ay qodob qodob uga doodeen ergooyinkii shirweynaha oo gaarayay 480, waxaa 18-kii Abril 2012 ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen dastuurka Puntland. Waxaana xilligaasi ku dhawaaqay natiijada afduuqaadista dastuurka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee kumeelgaarka ee Puntland, Maxamed Xasan Barre.
In afti loo qaado dastuurkii qabyada ahaa Oo soo maray bulshada, golaha wasiirada, golaha wakiilada, culaamudiinka iyo dhammaan bulshada Puntland oo dhan oo muddo soo waday. Waxaa halkan isugu yimi, mudane madaxweyne, 480 xubnood oo laga soo xulay dhammaan bulshada Puntland oo codkooda siday oo wakiil ka ahaa inay go'aan ka gaaraan dastuurka aftidiisa. Waxaa sharafa, madaxweyne, sharfiya inay halka iyadoo goobjoog ka tihiin aan soo gudbiyo natiijadiisa ku dhamaatay. Sidii hore loogu dhawaaqay, 472 xubnood oo ka mid ah 480-kii xubnood oo ergada fadhiyey waxay oggolaadeen, haa bay ku codeeyeen dastuurka inuu jiro. Lix xubnood oo ka mid ah ergadii goobjoogga ahayd waxay ku codeeyeen maya, taasoo ka dhigaysa ergada codaysay 478, hal laba xubnood baa ka mid ah. Taas mudane madaxweyne waxay ogolaanaysaa, anigoo ku hadlaaya qodobka dastuurka uu ogolaaday 114 iyo sharciga aftida qodobka 7aad xarafka t ta, inaan ku dhawaaqo in dastuurku meel gaara in la ogolaaday dastuurkii Puntland aftidaysii la ogolaaday. Sida sharcigu qabo, waxaan saxiixi doonaa anoo wakiilka ah guddiga doorashooyinka, waxaan saxiixi doonaa warqaddii lagu soo gudbiyey tirada, waxaan u gudbi doonaa maxkamadda sare siday go'aanka u dambaysa uga gaarto. Sida qaabku yahay, mudane madaxweyne, waxaan kusoo gudbin doonaa nuqul ka mid ah go'aanada soo baxay siday ugu noqoto xafiiska madaxtooyada ee dowladda go'aanka uga ago mid la dhigay halkaas oo lagu keediyey. Arrintaas maanta ka dhacday halkan waxay Puntland og tahay maalin weyn oo ku salaysan geedi socodka dimuqraadiyadda. Maanta waxaa Puntland goosatay inay ka baxdo qaabbeeleedkii xukunka ku dhisnaa una gudubto qaab dhismeed ku dhisan doorasho iyo axsaab siyaasiya. Waxaan jeclahay, mudane madaxweyne, halka inaan ka sheego qaabkaas iyo geedi socodkaas inuu suurtoobin haddaan gacan laga helin oo iska kaashan dowladda Puntland.
Isimo kor u dhaafaya 30 ayaa joogay afti u qaadista dastuurka, waxayna maqsuud ka noqdeen ansixinta dastuurka maadaama ay ahaayeen buddigayaashii Puntland aasaaskeeda qaybta weyn ka soo qaatay. Madax dhaqameedku hadallo ayay halkaasi ka jeediyeen, waxayna diiradda ku saareen ahmiyadda dastuurkan la ansixiyey ee Puntland ay yeelatay iyo in lagu dhaqmo qodobada uu qorayo.
Waxa saacaddan laga bilaabo inoo bilaabanaya sidaynu u hergelin lahayn, uguna dhaqmi lahayn, uguna midoobi lahayn dowlad iyo shacabba, sidii nidaamkaas uu uga hirgeli lahaa dowlad goboleedka Puntland. Ugu horreyn waxaan u soo jeedinayaa mas'uuliyiinta Puntland, madaxweynuhu u horeeyo, hay'adaha kala duwan, inay dastuurkaas maanta shacabka Puntland uu oggolaaday ay ku dhaqmaan, shacabka iyo ummadda Puntlandna ku hagaan. Khilaafaad marar adduunka ka dhaca iyo rabshooyin waxaa inta badan sabab u noqda in la fududaysto ama lagu dhaqmi waayo wixii lagu heshiiyey. Waxaan soo jeedinayaa, golahan u soo jeedinayaa, ka isim ahaanna aan leenahay, waa in la adkeeyo laguna dhaqmo wixii maanta madashaas laga qaaday oo lagaga heshiiyey. Maanta markhaati ka nahay, goobjoogna ka nahay in laga guuray nidaamkii hore loona guuray nidaam cusub, dastuur cusub iyo hanaan cusub oo doorashooyin.
Waxaan naftayda anigu ugu mahad celinayaa intii aan isinka ahaa Arrintii ugu weynayd oo dhacday oo laga siman yahay danna ah oo koowaad wey. Waxay ila tahay inteennaani maanta waxaynu isugu nimi wax dana, dantaasoo ah wixii aynu ku dhaqmi lahayn. Ha ahaatee haddana bulsha wixii ay isku raacdo oo gacanta isku saarto, markaasna aan diintu diidanayn, iyaduna waxay noqonaysaa wax dana oo xeerarka muhiimkaa ka mid ah. Intaas waxay ila tahay maanta ayaynu soo gebagabaynay wixii aynu u gudbi lahayn oo nadaab ahaa oo ku dhaqmi lahayn. Waxaa ansixisay 480 qof oo rayadka ka wakiila. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi dhowr qof baa ka hadhay, laakiin meesha rag iyo geelba waxaa la yidhi meeshay u badan yihiin baa la isugu dheelmaayo. Anigu afar dhowrkaas qof intaasaan ba isaga buuxsadayo, 100% iita. Hadde qofkii shalay wax qaban lahaana maanta meeshuu ku gaban lahaa waa la'yahay, kii wax diidanaana meeshuu ku gaban lahaa waa la'yahay. Waxay la tahay maanta dhabbaynu wada haynaa. Dadweynaha waxaan leeyahay oo isumadu hoggaaminayaa nin 480 kaas qof idinkay idinka soo dhexbaxeen, waxaadna idin u soo xulateen masiirkiinna inay ka soo taliyaaniin, wixii ay la noqotay na waa idin soo hordhigeen.
Dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee federaalka waxaa shirweynaha afti-u-qaadista dastuurka u joogay wafdi sare oo isugu jiray golaha wasiirada iyo baarlamaanka, waxaana hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii xilligaasi Cabdiwahaab Ugaas Khaliif, oo ansixinta dastuurka Puntland ku tilmaamay guul taariikhi ah. Cod dheer ayuu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay markhaati ka tahay in Puntland ay dastuur rasmiya yeelatay.
Waxay la tahay horumarka Puntland laga doodi maayo. Maantana waxa weeyaan waxaan horey u sii ogeyn baan markhaati ka noqonnay. Waxay ahayd Puntland maamul goboleedkii dhibaatadii ka dhacday Soomaaliya gartay ayagoo isxumbaarsan shacabka iyo isimada iyo xukuumaddaba inay asaasaan dhowr iyo toban sano ka hor maamulka maanta nabaddiisu aan u fadhino oo caalamka oo dhan uu martida u yahay. Waxaan is leeyahay taa waxaa sahlay dhaqanka reer Puntland oo ahaa mid ku salaysan Soomaali jacayl. Isimada oon is leeyahay doorka ugu weyn ugu muhiimsan bay ka qaateen. Saldhigga iyo nabadda maanta aan joogno ayagoo xukuumaddooda la tashanayana door bay ka ahayd. Waxaa maanta taariikh ah iyadoo Puntland nabadda ay haysatay in loo gudbay heer siyaasadeed oo dimuqraadiyad ku salaysan ahna la helo axsaab badan. Taasna waxaan is leeyahay waa faa'iido weyn oo soo kordhay. Taasi waxay dhiirigelinaysaa annaga ka xukuumad ahaan iyo gobollada kale ee Soomaaliyeed inay samayn karaan runtii wanaagga ay sameeyeen Puntland. Waxaan is leeyahay waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaanan markhaati ka nahay maanta in la saaray dhabbihii dimuqraadiyadda. Inta kale harsanna waxaan Ilahay uga rajaynaynaa inuu noo dhammaystiro amniga wanaagsan aad haysaanna. Waxaan rajaynayna Ilahay inay hayo. Waa salaamantiin.
Waxaa xafladdii afti-u-qaadista dastuurka ee ansixinta goobjoog ka ahaa madax sare oo ka socotay hay'adaha Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, danjirayaasha dowladaha Yurub qaar ka mida oo fadhiyey Kenya, waxayna sheegeen inay soo dhoweynayaan ansixinta Dastuurka Puntland oo ay ku tilmaameen tallaabo loo qaaday dhanka horumarka iyo dimuqraadiyadda.
Interpeace has a long and thankful relationship with the state of Puntland dating back to 1997, before Puntland was even a state.
Interpeace waxay leedahay xiriir qoto dheer leh Puntland, iyagoo oo ka shaqaynaya ilaa iyo xilligii 97kii oo ayan markaas laba aasaasin dowladda Puntland, weli aan markaas aysan jirinba.
You have invited us in, allowed us to become deeply connected to your struggles for peace.
Waxaad nagu casumteen inaan kala soo qayb galno oo aanu idinla joogno hor dadaalkii aad ugu jirteen inaad kaga baxdaaniin khilaafaadkii iyo colaadihii aad ku gartaaniin nabadeynta.
Your development as a functioning and stable society.
Horumar iyo degenaansho iyo dad xasilooni bulsho xasilooni ay ka jirto dhexdeeda.
And most recently, your march down the road of democracy.
Haddana waxaadba aada u socotaaniin waddadii dimuqraadiyiinta.
Throughout this period, Interpeace has had a privileged seat and a unique perspective.
Xilliyadaas, waqtiyadaas oo dhan, Interpeace waxay lahayd aragtida Puntland inay ku taageerto mar walba.
As outsiders, we have forged a relationship with the people of Puntland that is built on 15 years of trust.
Inkastoo aanu nahay dad aan ka tirsanayn bulshada Puntland oo aanu ka nahay dad dibadda ka jooga, laakiin waxaanu leenahay 15 sano oo aanu ku dhis ku wada ku yeelanay xiriir aanu isku aamino annagii Puntland.
We'd like to thank all of the delegates that are here today for your professionalism and for your commitment to represent the people of Puntland in this historic event. Since 2004, when I first visited Puntland, I have been incredibly impressed with your endurance and your resilience.
Ilaa iyo 2004-tii markii ugu horreysay oon soo boqday Puntland, waxaan la yaab waxa ay cajabiyey sida Puntland dadkiina Puntland aad u tihiin dad ad adag oo wanaagsan oo aan la heli karin.
Interpeace applauds you all, and we are committed to continue this process with you and to support the efforts of the Transitional Puntland Electoral Commission as it moves forward in the democratization program. Thank you very much.
I just would like to, on behalf of the people of Slovakia, also offer you our support and the encouragement for the historic moment that you are having today.
Aniga oo ku hadlaya magaca reer Slovakia, waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo idinkuna taageero horumarka aad samaynaysaan.
It's my first visit of Puntland and of Somalia because I arrived in Nairobi only in January. So that's one of the main reasons why I wanted to take the privilege of being part of your historic moment. It's really an honor and a pleasure for me.
Waa markii ugu horreysay ee aan soo booqdo Puntland iyo Soomaaliyaba, waayo January ayaa Nairobi imi. Marka mudnaan ayay ii tahay inaan imaado kana soo qayb qaato marxaladan xafladdan amaba shirkan taariikhiga ah.
We very much appreciate the ownership and the energy with which you have embarked on the constitutional process and on the process of democratization. And Slovakia, as part of the European Union, is certainly very much supportive of that process.
Waxaan soo dhoweynaynaa oo aada u qadarinaynaa hanashada aad hanateen iyo tamarta aad u haysaan nidaamka geedi socodka dimuqraadiyadda ah. De EU na waxay aad iyo aad idinku taageeraysaa oo la socotaa nidaamka iyada ah.
Slovakia is less than 20 years old. We, not long ago, we ourselves had to embark on the process of democratization, of very important reforms, of rule of law, of justice. So we understand very well that the challenges that you are facing are enormous.
Slovakia nafteedu waa 20 jir. Waxaana ku cusbaa dimuqraadiyada, isbedelada bulshadu ay samayso, dhaqangelinta sharciga ama xaqdhowrka sharciga. Marka waan garan karaa, waana idinkula jiraa.
So finally, I really would like to reiterate our support and our encouragement for you to persevere and to continue on your road to democracy, to stability, and
Sanadin.
The work that you all have before you to set the constitution for Puntland State of Somalia is an essential task.
Hawshan idin hortaalla ee ah dastuurka waxa ay noqon doontaa arrin muhiim u ah aasaaska Soomaalinimada iyo Soomaaliya oo dhan.
As Johan and others have said, it is part of a path towards a democratic government, a government with multi-parties and one person, one vote.
Arrintani waa arrin muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyiinta oo dadka u horseedi doonta habka geed xisbiyada badan ee loo yaqaano multi party system.
And from this, You can have free and fair elections throughout the state of Puntland, Somalia, elections where everybody, men and women, can vote as they choose.
Waxa uu idin horseedayaa habka doorashooyinka xorta ah ee gabar iyo wiilba ay xor u yihiin inay codayaaniin markii doorasho la gaaro.
In this way, I think that Puntland can be a shining example to the rest of Somalia as all of Somalia moves towards democracy.
Oggi voi con questo voto avete provato a tutti che il dialogo e l'ascolto delle ragioni altrui possono vincere sulla violenza e sulla guerra.
Waxaad maanta tallaabadan aad qaadeen oo taariikhiga ah waxaad ku muujiseen in doodda iyo wadahadallada ay ka xoog badan yihiin isdilka iyo isnacaybka. Taasaad u muujiseen caalamka.
Oggi voi avete stabilito le regole, il quadro giuridico di riferimento
Waxaad maanta dejiseen xeerarkii iyo sharcigii lagu dhaqmi kari lahaa ee lagu socon lahaa.
All'interno del quale si dovrà svolgere il dialogo politico.
Sharcigaa dhexdiisa ayaana waxaa ka soconaysa, ka socon karaysa doodii siyaasadeed ee horumarka lagu gaari lahaa.
E si potranno comporre gli interessi di ciascun clan e di ciascuna popolazione.
Kaasoo suuro gelinaya danaha beel walba iyo bulshaweynta Puntland.
Il mio auspicio, il mio augurio per voi è che il vostro esempio venga seguito da tutto il paese.
Waxay hambalyadaydu tahay tallaabadan aad qaadeen oo geesinimada leh inay qaybaha kale oo Soomaaliya oo dhammina ay ku dayan karaan.
The adoption of the revised constitution of the Puntland State of Somalia today is an important milestone.
Dastuurkii dib loo saxay ee hadda aad ansixiseen Puntland wuxuu yahay guul weyn oo maanta aad gaarteen.
A milestone both in the consolidation and the democratization process of Puntland and in the overall political reconstruction process of Somalia.
Waa guul soo hoytay Puntland sidii lagu ay isugu imaan lahayd, ku midoobi lahayd iyo over Soomaali oo dhan sidii isugu keeni lahayd muhiim u ahayd.
We congratulate the people and the government of Puntland for this significant achievement.
Dadka Puntland baan u mahadnaqaynaa sida tallaabadan muhiimka ah ay qaadeen.
For Puntland, the adoption of the constitution successfully concludes a long process of debate and revision.
Dastuurka Puntland wuxuu soo maray ama uu hadda ku dhammaaday isagoo soo maray marxalad dheer oo ahayd ka wada hadal iyo ka doodis iyo dib u eegiso fara badan buu soo maray, haddana uu ku dhammaaday.
But it also marks the beginning of a new journey. Implementing the constitution is going to be the inspiring next stretch.
Ahay. Haddana wuxuu inoo bilaabayaa socdaal cusub oo noqon doona tii dimuqraadiyeynta iyo howlo fara badan oo kaleeto baaxad weyn.
May the text, and more so the spirit of the Constitution, provide you with guidance and unity as you confront the challenges ahead, especially in all the upcoming electoral processes.
Waxaan rajaynayaa dastuurkaani inuu idinku hago sida saxda ah ama wanaagsan oo aad uga bixi doontaaniin caqabad howlaha faraha badan ee idinku soo socda ay ka mid yihiin hababkii doorashooyinka aad u samaysan lahaydeen ku geli lahaydeen.
The committee is committed to continue its support to Puntland's democratization process, which will include the establishment of political parties, local council, and parliamentary elections.
Waxaana diyaar aanu nahay inaanu sii wadno taakulayntii aanu ku wadnay ama aanu siinaynay Puntland dimuqraadiyeynteeda, iyadoo aanu ognahay inaanu wax ka qaban doono hababkii hadda kuwa ugu soo horreeya oo ah hababkii xisbiyada loo xisbi diiwaangelinta xisbiyada iyo ururada siyaasadda iyo doorashooyinkii deegaanada dowladaha hoose iyo parliamentariga doorashooyinkoodii.
On behalf of the committee and the European Union, we would like in this context to congratulate the transitional Puntland Electoral Commission for the progress it has achieved so far, especially in organizing this Constituent Assembly.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, oo khudbad ka jeediyey ansixinta dastuurka ayaa u mahad celiyey dhammaan intii ka soo shaqaysay dastuurka la ansixiyey, wuxuuna xusay inay tahay maalin taariikhi ah, Puntlandna uu u furmay bog cusub.
Waxaan maanta ka marakacayaa, aadna ugu faraxsanahay inay maanta halkan ka dhacdo goobtan weyn oo shirweynaha dowladda Puntland dadkeedii ku go'aansaday inuu u codeeyo, ansixiyo dastuurkii ay 14 sano muddo ah 3 bilood ka dhiman tahay si ku meel gaara ay u wadeen. Ayaan aada ugu faraxsanahay maanta inuu halkan ka dhaco goobtan loogu codeeyey. Aad baan uga mahad celinayaa ergada. Waxaan ka marakacayaa inay Puntland maanta guurtay oo ay ka guurtay goobtii ay degganayd muddo badan, oo ay u guurtay goob naq leh oo ay ku nagaan doonto, oo ay u guurtay dimuqraasiyad buuxda iyo axsaab badan iyo doorasho xaq ah inay u guurtay. Shirweynahanu waa mid ku dayasho mudan oo loo baahan yahay meelaha kale oo Soomaaliya ka mid ah inay samaystaan iyaguna maamuladoodii hoos ka dhis koru dhis ahaa, oo ay dowlado la mida Puntland soo dhistaan oo ka wada qayb qaata dowladda federaalka ah oo Soomaaliya mustaqbalka. Puntland waxay u taagan tahay inay Soomaali midayso, deganaansho iyo nabadgelyana loo horseedo. Puntland waxay u taagan tahay inay la dirirto argagixisada caalamiga ah iyo midda Soomaaliya ku jirta oo nabadgelyadeeda iyo deganaanshaheedaba ka soo horjeeda, iyo burcadbadeeda adduunka kharribtay oo xeebaheeda magaxumo ka geysatay, dadkii Soomaaliyana magaxumo u keentay. Shirweynahaanu maaha kii ugu horreeyey oo adduunka oo dastuur lagu ansixiyo. Waxaa ka horreeyey 1787-dii, 17-kii Sebtembar, kan mid la mid ah inay United States oo maanta dowladda adduunka ugu xoog badan ay tahay inay ku ansixisay dastuurkeeda. Haddana waa lagu wada qanacsan yahay oo waxaa ka maraga sida maanta codka loogu qaaday oo loo ansixiyey dastuurka Puntland in xaamilu sow dadka ka wakiila uu dastuur ansixin karo. Waxaan jeclahay maanta inaan idhaahdo dadkeenna oo dhan guul baad gaarteen, guul guul baynu gaaray, Soomaaliyana horseed baynu nahay, Ilaahayna Soomaaliya dhibaatadaa ka saaro.
Intaa waxaa nagaga dhan barnaamijkii aan kaga hadlaynay shirweynihii ansixinta dastuurka ee dowladda Puntland. Waana bahda Horn Cable TV ee Garowe oo idinku dhaafaya intaas iyo nabadgelyo.
La dooni qabyaaladii. Shidaal duugna jiraan daboolka ka qaadnayo, daruur khayr bada'do, ladooga ka baxa, ladooga ka baxa. Shidaal duugna jiraan daboolka ka qaadnayo, daruur khayr bada'do, ladooga ka baxa.